Halka hirarka xooggan iyo dabeelaha qabow islaba rogaan waa gunta hoose ee badda ayay ka hirgeliyeen mashruuc koronto oo ku filan in ka badan 2.7 milyan oo qof. Waa Shiinaha oo mar kale ka yaabsanaya dunida ka gadaal mashruucii ugu weynaa abid ee soolarka badda laga duldhiso uu shaqo bilaabay dhowaan. Shiinaha ayaa si rasmi ah u hirgeliyey mashruucii ugu weynaa ee tamarta cadceedda laga dhaliyo ee badda dusheeda laga dhiso. Mashruuc si weyn loogu tilmaamay tallaabo cusub oo beddeli karta mustaqbalka tamarta dunida. Mashruucan baaxadda weyn ayaa laga hirgeliyey meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta xeebta magaalada Diyong ee gobolka Shandong, halkaas oo kumanaan qalab oo soolar ah lagu dul rakibay dusha sare ee biyaha badda. Dowladda Shiinaha iyo shirkadaha tamarta ee dalkaasi ayaa sheegay in mashruucan uu koronto ku filan siin karo in ka badan 2.7 milyan oo qof oo ku nool deegaanada ku dhow dhow gobolkaas. Sidoo kale, warbixinada la shaaciyey ayaa sheegaya in mashruucu uu ka kooban yahay ku dhowaad 2.3 milyan oo solar panels ah, kuwaas oo loo xiray qaab casri ah oo u adkeysan kara xaaladaha adag ee ka jira gudaha badda. Sidoo kale, waxaa la isticmaalay 2934 biraha culus ah iyo 11,736 tiir, kuwaas oo si qoto dheerna loogu aasay gunta hoose ee badda si ay u xoojiyaan dhismaha mashruucan. Khubarada tamarta ayaa sheegaya in mashruucan uu leeyahay faa'iidooyin ka badan kuwa caadiga ah ee dhulka laga duldhiso. Biyaha badda iyo qabowga dabiiciga ah ayaa ka caawiya qalabka soolarka inay yeeshaan wax soo saar sare, taas oo sababtay in korontada laga helo mashruucan ay ka badan tahay ilaa 15% tan laga helo soolarka dhulka lagu rakibo. Waxaa kale oo si gaar ah loo xusay in mashruuca loo dhisay qaab u adkeysan kara dabaylaha xooggan, hirarka waaweyn iyo xitaa barafka ka dhaca mararka qaar badda gudaheeda, arrintaas oo muujinaysa heerka farsamo iyo tiknoolajiyadeed ee uu Shiinuhu gaaray. Laakiin waxaa ka sii yaabiyey dad badan ayaa ah in mashruucan aan loo adeegsan oo keliya koronto dhalin. Isla goobta laga hirgeliyey mashruuca waxaa laga sameeyey xarumo lagu dhaqo ama lagu dhaqaaleeyo kalluunka iyo noocyada kale ee noolaha badda ah si loo kordhiyo dhaqaalaha deegaanka iyo wax soo saarka kalluunka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in mashruucu isku darayo tamarta nadiifta ah iyo ilaalinta deegaanka badda. Dunida ayaa hadda si dhow ula socota mashruucan, iyadoo dalal badan ay u arkaan tusaale cusub oo muujinaya sida tiknoolajiyadda casriga ah loogu adeegsan karo xalinta baahida tamarta iyo ilaalinta deegaanka isku mar. Dhanka kale, mashruucan cusub waxuu mar kale caddeyn u noqday tartanka weyn ee uu Shiinuhu kaga jiro hoggaanka tiknoolajiyadda tamarta nadiifta ah, xilli dunida ay sii kordhayso baahida loo qabo ilo tamareed oo aan waxyeelo u geysan deegaanka.